Habsan anaa ahaado biitiga aa ka gembiyey iyo wax saasaa oo igu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa.
Maxaa lagu
Masiibo Qaran.
Maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsana in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay, oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka soo muuqday eedeysane Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, kaas oo lagu eedeeyey in uu dhac uu geysanayay uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Gacantiisa ayuu ku dilay ex laba xidig leh xoogga dalka Cabduqaadir Muxyidiin Aadan 16-kii bishii labaad ee 2024-ka. Marxuumkii iyo saaxiibkiisa ciidamada oo ka soo baxay shaqada oo ahayd xerada Damaayo ayaa ku soo dhacay isbaaro u taalay Maxamed Musiibo Qaran iyo koox la socotay agagaarka Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Eedeysanaha iyo kooxdiisa oo ku holanaa dhaca dadweynaha ayaa rasaas waxa uu hubiyey marxuum laba xidigle Cabduqaadir Muxyidiin, waxayna ka qaateen bistooladii uu watay. Baaris iyo dabagelid dheer kadib, 14-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka ayay laamaha amnigu u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dable Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, iyadoona kooxdii uu hogaaminayey ay baxsad yihiin, kuwa oo ay kal yihiin Jaamac Cabdi Jaamac oo asna ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo Axmed Cabdi oo kiiskan ku lug lahaa. Garsoorka maxkamadda iyo eedeysanaha ayaa dhex martay doodan oo ah qaabka ay ugu baxday magaca Musiibo Qaran iyo ku qanacsanaantiisa.
Marka feelka cambuulada noola deeyo oo salaan iyo kala tagan lahaana, mid kasta Masiibo Qaran, Masiibo Qaran soo idhaaye, magaci waa igu dhegay, ma fahanta? Saa u diidaya aniga, qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa.
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa, ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa.
Yaa gormay ogaateen?
Biskooladda ay ku qorneyd xoogga dalka Soomaaliyeed, halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdada marka ay dhacaysay oo ay ka mid yihiin saaxiibkiisii ciidamada iyo sidoo kale darawalka mooto bajaajta ku waday ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Mootada anina ka degay, waxaan fiiri dhinac gadaasheeda, mootada gadaasheedu aaday isaga dhanka aargada ah. Mootada markaasaan u eegay, waxaan arkay Cabdiqaadir oo sii dhacaayo. Waa soo jeestay, meesheeda kama dhaqaaqin. Sikina kale haddana xabad kale bamtiri, meel barxada ah oo dhanka midig ah u leexday, xaafadahaasaan galay.
Markaa dambe mootadan ka kala deganay, wiil oo hadda kolley la socday, wiilka la dili doono la socday, dhinacu u degtay. Aniga yarka la dilaana dhinacaan iskula deganay. Dhinac markaan iskula deganay, xabadaa yarkii waa cararnay, xabadaa dusha looga dhuftay. Dusha markii looga dhuftay, yarkii qoriga waa tillaabsaday, dhulka markuu ku dhacay xabad kale ugu daray.
Gaashaale Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysane Maxamed Musiibo Qaran ay ku xukunto dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabduqaadir Muxyidiin Aadan.
Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa uga caddeeyey maxkamadda horteeda in falka dilkaahe dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay Musiibo Qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay, oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa. Mudana guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee kale ee deble xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac Mahad iyo Axmed Daahir Cabdi Shiiqaal, labada eedaysanana waxaan codsanaa maxkamaddu inay ku xukunto ciqaabtay tilmaamayaan qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 297 ciqaabtay sheegayaan inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan.
Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Sargaalka qaranka ka baxay ma jiro. Maxamed Axmed annagu ma diidanin inuu isbaaro dhigtay, inuu 484 qodobkaas waan ogolnahay inuu ku kacay fal aanan fiicnayn, Oo ah inuu isbaaro habeen madow dhigtay, laakiin 434 asaga ma geystay ma caddo, xafiiska xeerlaalintana ma caddeyn.
Marxuumka dhinta Allah u naxariisto. Waxaan maxkamadda sharafta la u soo ka codsanayaa muwakilkeenna inay ku weydo 434, maadaama aysan kala caddayn cidda dilka geysata, wax cad aysan ahaynne. Sida Soomaalidu taqaano, qoomaalka orodka lagu aqoon waayo in la yidhi kii wax inuu wax dilay iskaba cadda, wuxuu la cararay oo waddanka kala cararay, qorigana u watay, aysan kala caddayn karinin, inay maxkamaddu ay ka beddesho qodobka 434 ay u wareegto 445, ay mag u wareegto, maadaama si saxa aysan xafiiska xeerlaantu si waafaq 163 usan u caddayn. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xidhay fadhiga, isagoona sheegay in go'aan maxkamadda ay ka soo saari doonto.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso, fadhigana wuu xiran yahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.